Ururka dhalinyarada samafalayaasha ah ee ku midoobay Damqasho, oo ah urur ka kooban dhalinyaro iska kaashaday sida ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada miyiga fog ah, islamarkaana ah urur ka shaqeeya dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada oo ay baahi weyn u qabaan dadka deegaanku, ayaa adeeg caafimaad oo bilaash ah ka fuliyey deegaanka Gaara Goyle oo 57 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ku dhowaad 90 ruux oo isugu jira rag, dumar iyo caruur ayaa ka faa'iideystay adeegan caafimaad oo ay bixiyeen ururka Damqasho. Farxiye Ciise Maxamuud oo ah gudoomiyaha ururka Damqasho ayaa ka warantay xaaladaha dadka deegaanka ee goobta ay ku qaabileen.
Ku dhowaad waxaan qabanay dad gaarayo 87 qofood. Waxay iskugu jiraan rag iyo dumar iyo caruur. Dadka markii la fiirsho cabashadoodu aaday u badan tahay. Waxyaabaha ay ka cabanayaan inta badan nafaqa darro iyo dhiig la'aan iyo xanuuno kaloo iska xanuuno chronic iska ah ama xanuuno waqti dheer soo jira iskugu jiraan.
Dadka deegaanka Gaara Goyle ee ka faa'iideystay adeegan ayaa dhalinyarada isxilqaantay ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadanayaan si loo yareeyo baahiyaha daran ee deegaanka ka jira iyo sida ay uga warqabaan xaaladaha deegaanka. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxa ay dowlad goboleedka Galmudug ka codsadeen in wax laga qabto duruufaha nololeed ee ka jira deegaanka, haba ugu sii liidatee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo amniga.
Ururka Damqasho oo maanta soo dooqday deegaanka Gaaragoyle, dadka ku nool, ummadda ku nool inay bal horta ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa jirta warar badan oo iska jiro dadku qabo deegaamada aad u fogfog sida Gaaragoyle oo kale, gobolka aad uga durugsan, in ama nabadgelyadoodu xun tahay ama deegaankoodu fog yahay oo dhib badan wixii aada ay kala kulmahayaan. Kolley intaba waa u soo dhabar adeygeen ururka Damqasho, wayna ogaadeen wixii jira, in nabadgelya jirto oon dhib ka jirin, in deegaanka dadka loo dul qaadan karona waaba munaasabo oo haday waddanku fog yahay in loo dul qaato waddada.
Waxaan codsaynaa in nala soo gaarsiiyo waxbarashada, macalimiinta iyo aaladii wax lagu bara lahaay iyo deegaanka dhismihii wax lagu bara lahaay in nala soo gaarsiiyo. Dhibka haddana meesha naga haysta waxaa ka mid a biyo la-aanaa ka jirta, oon iyo dhibaato kalea ka jirta. Dadkii deegaankan hadda aan joogno wax ceel uma qodna, wax matoorahoo loo arooro ma lahan. Dadkii dhib iyo shaqaaqooyin iyo waxba iska jira. Deegaanadii aan ka cabi jirnay dad daalimeenaha iska jooga, carrada dulmiga dhex samayhaya, waa loo aroori waayey. Ceel kale nooma qodna, ceeshaan wax ka cabi jirnay dhib iyo waxbaa ka soka maray, waa ku oomanahay meesha, dhib badan aan ka jira. Waxbarasho hadday tahay, nolol hadday tahay, wax walbo ay tahayba culays baa ka jira meeshaan. Waxaan rabnaa marka dowladdeena Galmudug iyo dowladda dhexe inay wasaaradaha ay qusaydo xagga samafalka iyo xagga waxbarashada intuba iyo xagga amniga. Deegaankan xaq wuxuu leeyahay qof walboo joogaaba inuu helo amni oo gurigiisa ku seexdo inuu helo.
Gudoomiyaha degmada Gadoon, Cabdinaasir Ciise Maxamuud Qoojo, oo goobta ku sugnaa ayaa ururka Damqasho uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay u muujinayaan shacabkooda.
Waxaan si aad iyo aada ugu mahad celinaynaa oon ugu xusuusan doonaa safar intaan ah waa safarkii koowaad oona kugu yimaado oo ururka Damqashana ay noogu yimaadaan. Ciddii koowaad oo ku timaada halkaani waxay noqotay oo ku guulaysatay ururka Damqasho. Waxaan leenahay Damqasho hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Intaa kadib, baahiyaha caafimaad oo laga sheekeeyey ma ahan baahi la soo koobi karo. Hadday ahaan lahayd hooyada iyo dhallaanka, hadday ahaan lahayd mid guud oo bulshada dhan haysata, waa baahi caafimaad oo aad u saa'ida. Waxbarashada sidoo kale, waxbarashada laga helaa halkaani waa dugsi quran oo keli ah. Walow hadda macallimiinta dugsiga quran dhigaya ay bilaabeen inay si iskooda ayagoo haddana ay isku dayaan inay ardadii ay maadigii u bilaabaan oo farsoomaaliga u bilaabaan iyo xisaabtii macallimiintu ay isku dayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshada inteeda kale inay Damqasho ku daysadaan.
Inta badan deegaanada ku hareereysan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ka jira baahiyo fara badan, waxayna dhalinyarada samafalayaasha ahi isku xilqaameen sidii ay wax uga qaban lahaayeen loona ogaan lahaa baahiyaha ay qabaan dadka deegaanku. Xamdi Diiriye Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.